Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalayaa, soo dhawaad. Aad baan u filayay inaa iga sugaysaan akhbaaro badan oo ku saabsan guryaha. Maanta waxaan rabaa guri cusub oo dhismihiisa si dhaqso loo bilaabayo oo ku yaal xaafadda Westland inaan niila wadaago, insha Allah. Gurigan hadda kahor waxaan niila wadaagay gurigii Parkland ku yaalay oo asagana hadda socdo oo dhadhamaad ah. Haddana guri cusub oo la furayo ayaa jiro oo la bilaabi doono dhismihiisa iyo qaabeyntiisa. Gurigaanna waa sidii kii oo kale, asagana laba tower ayuu noqon doonaa. Guri weyn waa, suulkiisa gadaal baan soo dhigaya, insha Allah. Waa guri aad dadka iga sugaya, macaamiisha in badan ay weydiiyeen guryaha Westland qaababkooda iyo siday kala yihiin. Walaalayaal, isla kambanigeena unbaa dhisayo, waana si casri ah. Company international Turkey baa dhisayo, si habaysan ayaa loo dhisayaa. Maaragta xagga weynida, nafaaska iyo maaragta waasicaba guryaha, qolalka aad bay u fiican yihiin. Sidaa darteed marka, walaalayaal, qolalka waxay ka bilaabanayaan laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhigii iyo qolka shaqaalaha, afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha, iyo shan qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Sidaas oo kale wuxuu leeyahay guryihii oo duplicate-ka oo iskorsaarka, manaa afar qol ayay ka kooban yihiin kuwaas iyo qolkii fadhiga iyo qolka shaqaalaha, iskorsaar oo laba dabaq ah oo ku dhex yaala apartmentada dhexdooda. Sidaa darteed, insha Allah, guryahan, walaalayaal, lacagtooda waxay ka bilaabanaysaa 12 milyan ilaa 22 milyan. Fursado ayaa jiro oo beecjabin ah, insha Allah, iyo fursado oo maaragta macaamiisha lagu soo dhaweynayo, kuwa soo hormaray in beeca laga dhimi doono, insha Allah. Sidaasoo kale, walaalayaal, guryahan agabkuu leeyahay waa isla anaga kambaniga isku system waaye sida guryihii Parkland oo kale. Wuxuu leeyahay gym, laba gym oo qeyb dumar iyo qeyb ragga. Wuxuu leeyahay swimming poolki oo laba ah, qeybta dumarka iyo qeybta ragga. Sidaasoo kale masaajid oo yaraan 300 oo qof ka badan qaada oo lagu tukanayo. Sidaasoo kale madaarista, qeybta taxfiidka iyo qeybta cilmiga. Wuxuu leeyahay laba wiishash oo high speed ku socdo, CC camerada ayuu leeyahay, security ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay sidaasoo kale motor oo maaragtay back up, mar alla markay korontada tagto isla markaas oo shaqeynayo. Wuxuu leeyahay sidaas oo kale meesha caruurta banaanka ee ku ciyaar lahaayeen, ee ilmaha hawe ee keela iyo dadka waayeeladaba. Sidaasoo kale shopabka ayuu leeyahay oo businesskiya, parkingka ayuu leeyahay waasac oo hoos ku yaalo. Sidaasoo kale, walaalayaal, wuxuu leeyahay xafiisyo. Wuxuu leeyahay gurigan waa guri maaragtay wax kasta oo qofka banaanka uu ka raadi lahaa meeshuu ka helaya. Supermarket ha noqdo, cafeteria ha noqdo, maqaayada ha noqdo, meeshii maaragtay lagu caweynayo, meeshii lagu dabaalanayo, meeshii lagu aliminteynayo iyo meeshii lagu socsoconayo, lagu sheekeysanayo, intaba way leeyahay guryahan. Maaragta waddo fiican ayuu saaran yahay, xaafad fiican ayuu ku yaalaa oo hawo leh. Xaafaduu ku yaal iyo wadaduu ku yaal waxaa la dhahaa Eldama Ravine Road. Eldama Ravine Road wuxuu ka dambeeyaa Westgate. Westgate gadaashiisa ayuu ku yaalaa guriga. Xaafad fiican oo hawo loo, geedo leh oo greens iyo wax kasta ee leh ayuu leeyahay. Sidaa darteed, insha Allah, macaamiisha waxyaalaha kale u baahataan oo dheeraadka, taleefanada ayaa halkaas kusoo qoreyna, ayaa nagula soo xiriiri doontaan. Guryahan waxay uga duwan yihiin guryaha kale oo wadanka Kenya lagu dhiso. Guryahan Turki ayaa dhisay, saa hore nigu sheegay. Qolalkooda waa waaweyn yihiin, waa waasic weeyaan. Qolalka iyo alaabta agabka lagu dhisayo aad bay casri yihiin, waa alaab banaanka laga keena dibadda. Sidaasoo kale guryahan waxay guryaha kale ama kambanigeena wuxuu kambaniyada kale uga duwan yahay, walaalayaal, waxaa weeyaan xagga paymentiga. Xagga paymentiga waxaa waaye 4 sana lagu bixinaya paymentiga. Qofka marka hore wuxuu bixinayaa 25%. 25% markuu bixiyo, inta kalena qofka wuxuu ku bixinayaa 4 sano. 4taas sano qofka laguma qasbayo bil kasta inuu wax bixiyo. Bisha 4 sano ayaa la bixinayaa. 4taas sano qofka waxaa laga yaabaa 2 sano in gurigu ku dhammaa, 24 bilood. 24 bilood hadduu gurigu ku dhammaado, qofkii oo lacag lagu leeyahay oo deen lagu leeyahay ayaa waxaa la siinayaa furihiisa gurigiisa, ama waa degaya ama waa kiraysanaya. Qof kasta oo su alla siduu qof ku shaqeeyaba wuu iska bixi karaa. Mar gurigiisa hadduu wuu kiraysan karaa ama wuu degi karaa, wuu ku intifaaci karaa. Lacagtana tartiib tartiib ayuu iskaga dhameyn karaa 2da sano u dhiman. So marka qof kasta nooc kastuu yahay dhaqaalihiisa wuu ka faa'iidaysan karaa fursadan, insha Allah. Xagga bixintana waxaa waaya qofka ayuu tagal ama waxaa rabta gal, way kuu fududaha, ma ku dhibtoonaysa.
Qofkii maaragtay wax dhib kusoo siyaadana ee kambaniga uu la macaamilaya sida ugu fiican, maadaama kambaniga dad islaami leeyahay, kambani Soomaali uu yahay, qof kaa xiga ma leh, dad walaalaha iskale. Aad baad uga faaidaysaa insha Allah. Aad waxaan uga codsanay macaamiishan insha Allah waxyaalaha macluumaadka dheeraadka u baahantii aada nogala soconaysaan YouTube-ka iyo Facebooka iyo walaalaha kale asxaabtiina la wadaaga, sii share garay insha Allah si uga faa'idaystaan. Qof kasta oo diyaar ah oo rabo inuu guryo Kenya ka gato, waxaanu haynaa guryo badan sida Parkland oo haynaa, Westland ooga haynaa, Sycamore iyo Kileleshwa, intaba guryo ayaa uga haynaa insha Allah, oo beec dhimis leh, oo qiimo jaban leh, oo beec ku raaligeli doono, meelo fiican ku yaalo. Wax kasta ugu baahanta, agab business haddaa ugu baahan tahay iyo degaanba haddaa ugu baahan tahay, intaba waa ka helaysaa insha Allah. Soo dhawaada macaamiisha, aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.